Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xalqadda saddexaad ee barnaamijka Maxaan u Guursan Waayey. Xalqaddan xalqaddii ka horreysay waxaynu kaga soo hadalnay caqabadaha dhallinyarta ka hortaagan inay markaa reer sameeyaan ama ay guursadaan, caqabadaha iyo xalkooga oo aynu kuwa ugu muhiimsan taabannay. Xalqadda maantana waxaynu kaga hadli doonnaa maxaa keena in qofku isagoon xaas hore yeelanin, aan markaa xidhiidho rasmi ah gelin, inuu markaa niyad jabo, ka quusto nolosha iyo guurka iyo wanaagga ay leedahay Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay iyo rasuulkuba. Maxaa markaa qofkaa ku keeni kara ama sideebaa loo abuuri karaa markaa xidhiidh wanaagsan oo arrintaa looga dawoobi karaa? Waa arrin dhallinyarta maxaa la yidhaha dhexdeeda ka taagan. In badan markaa su'aalaay oo aan TikToka kusoo post gareeyeyna aan markaa arkay jawaabo kala duwan oo aan qaarkood idinla wadaagi doono. Kusoo dhowo barnaamijka, magacaygu waa Maxamed Cabdisamed. Haddii markaa aynu arrinkaa aynu toos u gallo, qofku markaad xidhiidh bilaabaso, horta marka koowaad waa inaad ujeeddo ka leedahay. Ujeeddadaas waa inay noqoto inaad reer samayso, ama waa inay noqoto inaad qofkan, maadaama diyaar u tahay inaad guursato, inaad qofkan tijaabiso inuu yahay qof kuu qalmi kara oo aad reer la samaysan karto iyo in kale. Waayo qofka ilaa aad ku qanacdo reer lama geli kartid ama guur lama samayn kartid, nin ahaw ama gabadh ahaw. Marka xidhiidhka oo aan ujeeddo lahayn micneheedu waxa weeyaan adigoon diyaar u ahayn guur ayaa waxaad gelaysaa xidhiidh. Kaasa markaa wuxuu kugu keeni karaa in muddo dheer wixii iska socdo oo uu noqdo wax daba furan. Hadhow toole markaa ama ninkii ama gabadhii inuu arko qof kale oo kaa jaanis fiican, deetna uu raaco, adigana markaa ay kugu keento saamayn aanad ka soo kaban karin ama muddo dheer kugu qaadato inaad ka soo kabato. Dhaawaca markaa kusoo gaadhaya ayaa waxaad psychologically aaminaysaa in xidhiidh la galaaba uu yahay mid aan faa'iide lahayn, inuu yahay calaacal, inuu yahay niyad jab iyo inuu yahay markaa nolol aan wax raasamaala lahayn. Taasaa markaa waxay keenaysaa qofkii inuu sidaa ku niyad jabo. Dhalinyartu markaa waxyaabaha kale ee keena in marka ay ka niyad jabaan marka laga hadlayo nolosha guurka iyo waxyaabaha, waxaa ka mid ah, aniga fikir ahaantayda, dhegeysiga, daawashada iyo akhriska qisooyinka iyo filimada iyo sheekooyinka ku saabsan xidhiidho hore oo markaa aan guul daraystay oo aan si fiican u dhammaanin. Tusaalahaan oo kale, filim buu qofku daawanaya, taxanaa wuu bilaabayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa. Filimkaas wuxuu ka hadlayaa nolosha iyo jacaylka iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha. Kadibna khayaal baa qofkii loo sawirayaa. Waxaa la tusayaa siday dadku isu khiyaamaan, waxaa la tusayaa sida maaragtay aan xidhiidhku aanu ahayn mid ku dhisan xaqiiqada iyo waxyaabaha. Deetna qofkii wuxuu arkayaa ama uu aaminayaa, isagoo aan isagu dareensanayn baa wuxuu unconsciously uu aaminayaa in noloshaasiba ay tahay nolol khayaal ku dhisan oo aan xaqiiqo ahayn. Deetana hadhowta hore isagoo tii aaminsan ayaa laga yaabaa inuu reer sameeyo, wax muhiimada markaa ma siinayaba. Marka contentka kusoo gaadhaya aad akhriyayso, waxaa la yidhahdaa sida dietka ama cuntada aad cunayso ay tahay inaad u ilaaliso oo aad u dheeli tirto, ayay tahay iyaduna inaad markaa casrigan la joogo contentka aad akhriyayso iyo ka aad daawanayso iyo cidda aad raacasaba inaad markaa filterka iska mariso ama iska shaandhayso si aanu markaa saamayn aanu kugu yeelanin. Qodobka markaa isaguna saddexaad ee keena inay markaa dhalinyarta imika joogaa ay arrinkaa maxaa la dhaha niyad jabka uu ku dhaco oo nolosha iyagoo dhalinyara ay ka quustaan, especially markaa inay reer sameeyaan, welibana ay quus ka soo istaagaan, waxaa kow ka ah ama saddex ka noqonaya oo qodobka saddexaada ku dayashada dadka aan micno badan lahayn. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira imika Soomaali ahaan haddaynu nahay dad aad u fara badan oo caan noqday, boqolaal kun oo qof ay ku xidhan yihiin, aqoon badan ma leh qofkaasi. Sidoo kalena ma laha, ma dhaliilayaan, macaayiyo, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo qofkaasi wax aqoona ma laha. Laakiin adduunka kale qof baa caan noqonaya, qofkaasi talent buu leeyahay, skill buu leeyahay ama field gaaruu bartay, deetana kaasuu soo bandhigaa. Dadku markaas sababta ugu xidhmaya wax weeyaan inuu markaa arrintaa u yaqaano. Laakiin innaga sababta loogu xidhmaa wax weeyaan waa iska entertainment ama madadaalo oo kale. Qofkiiba markaa maadaama aad follower u tahay oo aad la socoto, aad la socoto, aad la socoto, adigoon dareensanayn buu noloshaada saamayn ku yeelanaya. Qofkaas wuxuu kuu noqonaya waxa loo yaqaano role modelka ama qof aad ku dayato ayuu kuu noqonaya. Hadhow toole waxaad arkaysaa qofkii oo reer samaystay, aad baad ugu farxasaa, dhacdooyinkiisoo dhan baad la soconaysaa. Maalinka dambe, maadaama qofkani aanu ahayn qof isaga laftiisuba noloshiisii kafayn kara, aqoon diineed iyo mid maadi labada midna aan lahayn, waxaa dhacaysa inuu markaa qisadiisii xidhiirka ahayd iyo guurkii uu kusoo dhammaado fashil uu kusoo dhammaado. Waxay kuu keenaysaa taasi markaa inaad niyad jabto. Niyad jabkaas markaa wuxuu kugu keenayaa inaad markaa hadhow toole aad aamintid qofkii kaa caansanaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa dadaalka badnaa ee hawshan galay Waxaa ku dhacday arrinka noocaasa, culayska intaa leeg baa soo gaadhay, waayo arrintiisii iyo qoyskiisii iyo sida uu burburay iyo everything muxuu kusoo bandhigayaa social media. Marka qofkii waxalla wixii ku xidhnaa 60%, 70% baan odhan karaa waxay la mid noqonayaan sida qofkaas oo kale, maadaama ay aad u jeclaayeen. Taas markaa waxay keenaysaa inaad markaa iyaga laftooda aad adiguna iska filter garayso. Cidda aad raacayso ee aad noloshaada markaa isleedahay ku dayo oo dariiqu maray mar, waa inuu noqdaa qof aqoon ahaan kaa sarreeya si aad markaa wax uga kororsan karto. Laakiin haddaan wax badan kugu dhaamin, wuxuunbuu ku keenayaa uun inuu markaa ku lumiyo. Qodobka afraad ama shayga afraad ee keeni kara markaa qofku inuu niyad jabka iyo quuska kasoo istaago markay noqoto dhinaca xidhiirka iyo nolosha iyo guurka, waxaa ka mid ah qofku oo aan garanaynba sida dadka loola dhaqmo. Waxaan uga jeednaa qofku ma yaqaano markaad adiga qaldanto sideebaa dadka loo raaligeliya, ma yaqaano. Sidoo kalena ma yaqaano markay adiga dadku kugu qaldamaan sideebaa looga falceliyaa. Ma inaad xanaaqdo oo qofka la dagaalantaa meesha taalla, mise waxaa taalla inaad isdejiso, deetana aad su'aal isweydiiso: qofkan maxaa waxaan ka keenay? Awalka hore dhaqankan muu lahayn, maxaa ka keenay? Inaad su'aalaha noocaas isweydiiso qofkii adigoon isciilkaambiin oon xanaaqin oon madaxa iskicin, inaad su'aalaha weydiiso, ku tiraahdo maxaa arrinka. Muddo kadib markay 2 cisho kasoo wareegaan, adigoo degan su'aalaha weydiiyey: maxaa kugu dhacay eed maalinkii saaya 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 igu samaysay? Qofkii markan xaaladdii cadhada ma jirto, wuxuu kugu jawaabi doonaa markaa qaab degan. Marka yacni haddaanad lahayn aqoonta ama xirfadda sida dadka loola dhaqmayo markay noqoto markaad adigu qaladka leedahay iyo sidaad raaligelinta u bixinayso, iyo marka adiga dadka kugu qaldamaan iyo sida ay raaligelinta ku siinayaan aad u qaadan kartid, iyo xuduudaha markaa adiga iyo qofka kale idin dhexaynaya, hadduu saaxiibkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, iyo haddii markaa uu yahay qof kale oo dee nolosha ay si kale idin kulmisayba, waxay keeni kartaa markaa iyaduna inaad si degdega wax kasta oo wanaagsan aad u burburiso. Way qodobka kalena waxa weeyaan, ma taqaanid goormay habboon tahay inaad xidhiir samayso, goormaanay si habboonayn. Waxaa laga yaabaa imika haddaan dadka dhalinyartaa weydiino goormay habboon tahay in xidhiir la sameeyo, kuoonay marka dhaqaale la helo, marka qofkii saxda aad hesho, waxyaaba noocaas kuu sheegaya. Laakiin intaa midna maaha baan aaminsanaya anugu. Waa markaad adigu qof ahaan diyaarsan tahay, mindsetkaagu uu diyaarsan yahay inaad qof markaa noloshaada kusoo darto, qofka aad wakhti wada qaadataan, ka wada hadli kartaan dareemada iyo fikirada aad aaminsan tahay, isaguna intaa leegu kaala hadli karo. Nolosha markaad isku qanacdaan aad wadaagtaanna aad u sii wada noolaan kartaan inta noloshiina ka dhiman. Taasaa markaa waxay keenaysaa in xidhiirka aad gashaa uu noqdo mid guuleysta. Laakiin u fiirsa dadka degdega badan ee xidhiir kasta iska gala, uu bilaabayaa, waxaa laga yaabaa 6 bilood buu qofkii la soconayaa, qofkii haddana way isku dhacayaan. Hawshiisu markaa wuxuunbay ku wareegaysaa uun inuu marba xidhiir galo, marna xidhiir. Marka waxaan la yaabay inan baa maalin waxay tidhi: qof kasta oo aan isbaranno wuxuu iga qaadaa interview sidii uu shaqaysiinayo, magacaaga, xaggee degan tahay, waxbarashaad dhamaysay. Ma maxaa keenaya? Waxaa ku batay dadkii ay isbaranayeen ku cusbaa ayaa ku batay qofkii. Markaa maxaa keenaya? Dee ma yaqaano sababahan uu xidhiirka u gelayo. Micnaheedu ma aha markaa inaad bannaanka inta istaagnaato adilaa weligaa markaas xidhxidho. Iyada lafteedu saasna ma qurux badna oo waxaad dareemaysaa markaa kelinimo. Marka waa inaad taqaanid, aad adigu markaa aqoontaa taqaanid inaad isku balance garayso wixii. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waxyaabahan aynu ka hadalnay maxaa xal noqon karaa? Xalku wuxuu noqon karaa inaad shantan arrimood aad iskaga tagto. Shantan arrimood haddaad iska ilaaliso, wuxuun baan kuu hubaa inaad markaa ku guuleysan karto xidhiidh kasta oo aad samayso, ama ha noqdo mid markaa aad reer iyo guur ka damacsan tahay xidhiidhka aad gelaysaa, ama mid business iyo waxyaabaha ha noqdo. Waa inaad taqaanid sida dadka loola dhaqmo horta marka koowaad. Way shanta qodob waxaa ugu horeeya inaanad wax dadaala ku bixinin waxa uu qofka kale kaa tabanayo. Saaxiibka ha ahaado, qof markaa guur ka damacsan tahay ha ahaado, ehelkiina kale ha ahaado, qof kaste waa inaad marka uu wax kaa tabanayo, qofkaasi wuxuu kugu sheegi karaa hadal ahaan buu kugu sheegi karaa, wuxuu kugu sheegi karaa ficil ahaan, sidoo kalena wuxuu kugu sheegi karaa, maxaa la yidhaahdaa, inuu already isagoon hadal iyo ficilba kuu muujinin in aad dareemihiisa ka garatid iyo qaab dhaqankii aad u wada dhaqmi jirteen. Marka waa inaad taqaanid sida markaa qofka loo soo dhoweeyo, loola hadlo oo loo yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ciladii meesha looga saaro. Haddaana taa garanaynin, waxay keenaysaa markaa inaad qofkii muddo yaro kooban aad ku kala hadhaan. Qodobka labaad ee kale ee isaguna markaa ay tahay inaad iska ilaaliso si aad xidhiidh kasta ugu guulaysato waxa weeye inaanad qofka ku khasbin inuu dabeecadda aad adigu jeceshahay uu yeesho. Bani aadan baa leeyahay, waa la kala duwan yahay. Ilaahay baa subxana watacaala inaga dhigay dad kala duwan, kala afkaar duwan, si markaa qofkan inta ka dhiman uu qofkan kale ugu kordhiyo.
Wixii khaladana la yskaga qabto, wixii markaa saxaana la yskugu caawiyo. Marka fikir ahaan qofka qalad buu geli karaa, wuxuu si aanad adigu markaa jeclaysan buu wuxuu samayn karaa. Keliya waa inaad kala hadli kartid, aad taqaanid qaabka loogala hadlo qofka oo loo idhaahdo waxa iyo waxaas wuu dhibayaa, waa inaad iska daysid, bay ku qurux badnayd. Laakiin haddaad tidhaahdid waa inaad dabeecaddaa yeelatid, waa inaad saa u dhaqantid, waa inaad saa u socotid, ciddaa ha la hadlin, ciddaa kala ha raacin, sidan ha samaynin, sidan ha samaynin, inaad qofka adigu xuduudo iyo dariiq aad u jeexdid, maybe waxa laga yaabaa 2da bilood, 3da bilood oo horreeya inuu kugu ixtiraamo, maadaama xidhiidh cusub idinka dhexeeyo oo wax kastoo aad tidhaahdo qofkaasi ka aqbalo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaatee. Laakiin waxaan ku hubaa muddo yar kadib waxaa dhacaysa qofkaasi inuu dhahdo, inuu cadaadis u dareemo, dhahdo maxaa qofkan toxic ah ee aad noloshaada kusoo biiray, deetana uu dariiqadii uu adiga isaga kaa goyn lahaa au markaa waajaho. Si aana markaa taas u dhicin, waa ina taqaano dadka iyo qaabka loola socdo. Dadku waxay leeyihiin dhaqanno kala duwan. Qodobka isaguna muhiimka ah waxa weeye isticmaalka hadallada bila ixtiraamka ah. Xilliyada marka aad isku dhacdaan qofka, bani aadan baa leeyahay, waa la isku dhacayaa, ama nin iyo xaaskii noqda, ama laba qof oo iminka damacsan inay markaa guur sameeyaan noqda, waa isku dhacu u imanaya, ama laba qof oo saaxiibaa noqda. Waxaa la yidhaahdaa dadka qaar mar alla marka la isku dhaco waxay ku kacaan wax aan wanaagsanayn, wax kasta oo fiicnaa meeshay ka saaraan. Qofkaana wuxuu aaminayaa markaa inuu gebi ahaanba noloshiisa ka saaro khaladkaa uu galay darteed, laakiin taas ma qurux badna. Waa inaad isku daydaa inaad hadalladaada iyo waxaad kaa soo fulaya ay noqdaan wax aad aad uga fiirsatay, si aan hadhow toole saamayn u yeelanin. Oo rasuulku sal slam xadiis baa wuxuu ku yidhi qofka aad jeclaanaysana jacaylkiisu xad ha yeesho, si hadhow toole haddii aad isku dhacdaan wax allo wax kastoo siroo aad u sheegtay aanu bannaanka u keenin. Qofka aad nacasa ama aad u cadhoonasana cadhadaadu ha noqoto mid kantarool leh oo aanay xad ka bax ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad berri toole qofkii aad saaxiibtaan ama dib isugu soo noqotaan, deetana aad ka qoomamooto wax kasta oo xumaan oo aad qofkii ka faafisay oo damiirkaagu uu danqado. Si markaa taa labadaas midna aanay u dhicin, meel dhexe noqo, xuduuda yeelo. Hadallada kaa soo fulaya xilliga xanaaqa iyo ficiladaad samaynaysana ha noqdaan qaar aad aad uga fiirsatay. Qodobka markaa ku xiga waa gudbid la'aanta baahiyaadkaaga. Ma taqaanid waxaad jeceshahay, tusaale ahaan oo kale in qaab gaara lagula hadlo, in qaab gaara lagula dhaqmo ayaad ka rajaynaysaa qofkan kale. Marka qofkan kale niyaddiisa ku soo dhici mayso ama garan maayo waxaad adigu doonayso ilaa aad adigu la wadaagto. Waa inaad taqaanid inaad qofka ku odhan kartid waxaan jeclahay anigu in sidaa iyo sidaa layla hadlo, waxaan jeclahay in qaabkaa iyo qaabkaa layla dhaqmo, waxaan jeclahay markaan qaldamo in sidaa wax laygu sheego, markaan wax wanaajiyana in sidaa lay bogaadiyo. Qofkaasi markaa wuu ku baranayaa. Deetana maxaa dhacaysa? In khilaafkiinu uu yaraado, haddii uu imaadana xalkii si fudud loo gaari karo. Qodobka markaa kale ee ku xiga waxa weeyaan inaad tahay qof diida wada hadalka. Waxaa jira had iyo jeer, welibana qodobkan wuxuu badan yahay dumarka, isku dhucu markuu yimaado totally wuxuu meesha ka saarayaaba in labadii qof ay wada hadlaan. Deeta maxay keenaysaa? In muddo badan la kala aamusnaado. Waxay keenaysaa markaa in hadhow toole uu qofkii go'aan kaa qaato, yidhaahdo dee qofkan noocan oo kalea nolol lama samayn kartidba, deetana uu sidaa aad sidaa ku kala hadhaan. Si aan markaa waxyaabahaasi u dhicin, waxa qurux badan in aad taqaanid sideebaa markaa qofka inaad wadahadalkii ogolaatid, inaad wadahadalkii aad ogolaatid. Taasaa markaa waxay keenaysaa in qofkii markaad wada hadashaan uu xaaladdu soo dhowaato, deetana aad is afgarad marka dambe ay ku soo dhammaato. Waxyaabahaasi markaa waxyaabaha ugu muhiimsan anigu fikir ahaantayda haddii qofku tallaabo ahaan uu raaco ay tahay markaa inuu maxaa la dhaha xal u noqon karaa xidhiidhadiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. Sidoo kale waxaan ku darayaa in wax kasta oo aad samaynaysaa uu ku ahaado secret. Labada qof, adigio qofka markaa aad sheeka wadaagta tihiin ee aad ka damacsan tahay inaad markaa guur iyo waxyaaba aad wada samaysaan, waxa fiican wixiinu inuu ahaado secret, inaana cidna ogaanin. Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa wax kasta markay dadku ogaadaan wanaagiisa, dad waxaa jira aan fiicnaynoo faafinta iyo kolba meel hadalhaynta iyo waxaa idin dhex maray ayaa markaa badanaya. Deetana hadhow tole waxaa fududaanaysa in isku dhiciinu markaa fududaado oo qof kaleba uu ka dhex shaqeeyo waxaan jirin, aw ama adiga kaa faafiyo ama qofkaa kale au ka faafiyo. Taasaa markaa waxay keenaysaa inaad samayso ama aad gasho xidhiir markaa caafimaad qaba. Barnaamijkeena maanta intaasaynu kusoo koobanaa. Xalqadii xalqadan ka horreysay haddii aad jeceshahay inaad daawatana, waatan iminka screenka kaaga soo baxaysa. Keliya waxaa kaa xigta inaad click siiso ood halkaa kasii daawato barnaamijkan. Haddii aad jeceshahay markaa inaad su'aalayo waxyaabaha aad iga soo weydiiso, waxaad kusoo diri kartaa emailka aan kusoo qorayo descriptionka. Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ciddii kale aad la jeceshahay nala sii share garee. Channelkan hadda aanad kusoo biirin, kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.